طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal meel adduunkaad ka joogtaan waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqooyinkii oo ku saabsanaa tarbiyada caruurta. Xalaqadii lasoo dhaafay tantii ka horreysay waxaan kasoo sheekeynay caruurtii waxbarashadooda iyo sida wax loo baro iyo kitaabada aan soo bandhignay. Tii kasii horreysana waxaan kasoo sheekeynay caruurta in loo naxariisto, rifqi wax lagu baro. Tan saddexaad maanta aan ka sheekeynayno, tii ka horreysana muqadima ahayd of course, tan marka waxaa waaye waa tii afaraad aan ka sheekeynayno waaye. Marka tan maanta ka sheekeynayno marka waxaa alqudwa alxasana. Waalidka waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qudwa, role model, caruurta ay ku dayan karaan. Waalidka muslimka ah, caruurtaada qofka ugu horeeyo tarbiyeynaya adiga waaye. Adiga waxay kaa arkaan ayay sameynayeen. Waalidka hooyada iyo aabbaha hadday tukadaanna caruurtaas way tukanayeen, haddaysan tukanina ma tukanayeen. Waalidka haddii hooyada hadday xijaaban tahay gabadheeda way xijaabanaysaa, haddaysan xijaabnayna ma xijaabanayso. Laana alxasan, waxa wanaagsan waxaa waaye wuxuu waalidka sameeyo caruurta dhinacooda. Alqabiix, waxa xun caruurta cinda alatfaalna waxaa waaye waxay waalidkooda nacaan ama ay dhahaan waxaan waa xun yahay. Sida darteed waxaa lagaaga baahan yahay waalidka qiimaha badan caruurtaada inay kaa arkaan waxaa amraysid. Ceeb waxaa ah inaad tiraahid caruurtaada sigaar ha cabin oo adiga sigaar cabtid. Ceeb waxaa ah gabadha walaashii inaad gabadhaada ku tiraahid banaanka ha bixin oo ha soo daahin, adigana habeenkii 1dii ama 2dii ama 12-ka habeennimo guriga kusoo noqotid. Ceeb waxaa ilmahaaga inaad tiraa qur-aan hala aqristo, adigana qur-aan aadan aqrisanin. Ceeb waxaa inaa ilmahaaga ku tiraa heesta waa xaaraam, adigana heesta aad dhegeysatid. Waxa la aqrista adiga aqrisanayn. Idan wax kasta aad samaynaysid waxaa loo baahan yahay in adiga lagaa arko ayaa loo baahan yahay. Alqudwa alxasana waa qofka in lagu daydo. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam sidii loogu dayday, saxaabada aan ugu daynayno, salafka aan ugu daynayno ayaa loo baahan yahay. Qof walba caruurtaada waalidka inay ku daydaan. Waalidka saan sheegnay caruurta waxay u yihiin waa wax keliya haystaan. Haddii ka faa'iidaysan weyso dayashaday kugu dayanayaan waa waqti muxadad, 4ta sano koobaad ama 3da sano koobaad waaye. Maalinta iskuul geysid challenge lagula galay, macalina meesha soo galay, macalinkaas soo galay wuxuu soo galay asna naftiisa qeyb uu ka qaadanaya in lagu daydo, asxaabaa soo gelayso, kadib waxaa soo galaya dad kalaa soo galaayo, marka dad kale oo ayagana role model kalaa soo galaya. Idan 3da sano koobaad ugu horeysa ayaa waxaa haysataa chance haysataa ay ka faa'iideyso caruurta. Adiga salaada bar, lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Ceeb waxaa ay meelo qaarkood waxaa arkaysa maamada gabadha dugsigay keenaysa, xijaab weyn u soo xiraysa, iyadana sarwaal jeans ugu jiro. Dab gabadhaas maxay sameynaysaa hadhow markay weynaato? Maxay sameynaysaa? Dabcan hooyadeedii jeans ugu jirto beri waxay leedahay hadduu xijaabka saxsan yahay hooyaday xiran lahayd. Aabaha qaarkooda ilmaha masaajidku kusoo drop garaynaa, salaad tukadoole, asina gaarigiisuu qaadana, wuu sii baxa, fadhi ku dirir u aadaa. Ayib, caruurta markaa masaajid kusoo duurtid, adigana meesha aad waxaa tusaysaa marka caruurta meeshaan waqtigaa lagu dhimay iskaga jooga, markaa yartii markaa weynaataan waa ka bixi doontaan. Muxaadaraa jirto, waalidka caruurta kusoo tuura, asina meesha kale u aadaa. Ayib, haddii muxaadarada qiimo leedahay, cunug wuxuu isweydiinaya haddii muxaadarada qiimo leedahay, waay aabbaha inuu kuu tuuray uu kaaga tegay? Su-aal isweydiinaya waay. Haddaa shaq u socoto waa la gartay, laakiin wuu tuura, intuu aada meel banooni u aada ama gaxwo u aada ama fadhi kudir u aada ama sheeka kale u aada, hadhow baadal cishan kuu soo noqona buu leeyahay. Ayib, cunuga marka muxaadaradaas ma dhegeysanayo kula tahay? May, ma dhegeysanayo, ma dhegeysanayo. Walaan wuxuu fahmaya waxaan inay qiimo lahayn oo yaraanta caruurta lagu talagalay in waqtiga laga dilo oo ku talagalay. Idan waxaan u baahannahay inaan noqono qudwa alxasana, inaan noqono ayaa loo baahan yahay. Wajacalnaa lilmuttaqiina imaama, dadka mutaqiinta in caruurta aan ugu duceyno si role wana u noqono. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala ha idiin xifdiyo, dembigiina Allah dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن.